La yidhaha Laandheer iyo Hulkujir qabiilaadka ku dagaalaya, wiilashii ku gooyey, hooyooyinka gablamiyey, asaayada u saaray, agoonteeyey. Waxaan leenaha walaalayaal, aqligu ha idiin soo noqdo. Ilaahay weynaayo waaxidka ku xirnaada, iska daaya dhiigga aad daadinaysiin. Annaga hooyooyinaa nahay, beerkaana xanuunaya. Waa maxay ahatay kii ku dhintaa waa keenna weeye. Gablanaan ka dhaxlaynaa, maxay ahatay, agoonnimaan ka dhaxlaynaa, asaayaan ka dhaxlaynaa walaalkee.
Soo dhawaada daawadayaal, ee muuqaalka aad aragtaan waxaa weeye dagaalka dhex marahaya labada beelood ee kala ah beesha Sure iyo beesha Mareexaan. Waxa laysku haysto ee laysku dili haddaba lama garanahayo, laakiin waxay ku diriirahayaan meel bannaana oo gawaana oo geed fiicanba aan lahayn oo biyo aan lahayn oo beer aan lahayn ayay raggaa isku dilahayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayay beesha Sure, beesha Direed, meel kastoo ay joogto degmooyinka Xeraale iyo Huurshe iyo maxaan ku dhahaa ilaa kuwo kaleba, wax alla wixii ciidan ahaa macal kuwii joogay meesha la yidhaahdo magaalada la Beledweyne, kuwii kasoo sokeeyey, meel ay joogaanba halkaas ayay soo aadeen. Waxaad arkaysay tiknikada oo waddooyinka la duubahayo oo ilaa iyagoo konton konton gaadhi sanka isku haysa. Sidoo kale beesha Mareexaan ayaa iyagana wixii degan eriadaas ayagana meel kaste waa iskaga imaadeen. Meesha waxa ku dirirhayo laguma tilmaami karo shacab. Ciidankii Galmudug ee labada dhinac kala raacsanaa waa beesha Direed iyo beesha Mareexaan, dagaalka ayay soo galeen. Taas waxaa caddayn u ah sargaalkii ka tegey ee dhinacan beesha Mareexaan ee ay degaysay ee rabay in uu kala dhex galo, wuxuu u galay asagoo socda beesha Direed. Hadal lagama hadlinin, waana la garanayay. Mareexaannimaa loo dilay, beerka xabad laga dhuftay, shan wiil oo kaloo la socotayna halka ayaa lagu dilay. Aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay innagoo ku jirna 2024-ta in aan maanta qabiil isku layno, duniduna ay hormartay oo dayax gacmeed ay ku duulayso. Dagaalkaas khasaare aad u fara badan buu sababay. Waxaa la leeyahay dhimashadu dadkaas 100 bay kusii dhawaanaysaa, dhaawacuna waa laba jubbaadh. Ragga wuxuu isku layn lama garanayo. Bannaanka waxa daadsan waa wiilal Soomaaliyeed, isku luuqad bay ku hadlayaan, waana isku diin oo hal diina ayay haystaan. Muslim weeye oo Ilaahay dhiigga xaaraam, dhiigga muslimka Ilaahay wuu ka xarimay qofka muslimka iyo maalkiisaba. Iyadoo intaa la wada og yahay ayaa haddanana dadkii muslimkahaa faraha dhiig ay kula jiraan oo isdhammaynhayaan. Haddana waxay isku dilhayaan ma aho wax hadda la fahmi karo. Meel bannaan oo duur ah oo wax ku yaalla jirin ayay raggaa isku dilhayaan. Reer Mudugga waxaan u malaynhayaa Ilaahaygoodii amaan ku dambaabne markaad fiiriso maba xusuusano. Mar kaste oo aad maqasho deegaanada ugu dagaal badan ee qabiil laysku laayo ee laysku baabi'ey waa dhinacaa iyuun Mudug. Mar kaste qabiil hebel iyo qabiil kale ayaa isdili baa laleeyahay. Wax laysku dili lama garanayo. Wiil shalay aad jeclayd, garabkaada aad taagnaa oo ina adeerkaaya ayaad maalin kaste asagoo meyda afaf yaalla waddooyinka ka dili. Ninka dilayna wuxuu ku dilay ma yaqaano, kan kalena waa sidii lamid oo asna saasuu u dilayaa. Waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa labada beelood ee walaalaha, waa beesha Dir iyo beesha Mareexaan, dagaalka in ay joojiyaan oy islaamnimada ay ku noqdaan oo dhiigga muslimka aakhare waa lagu weydiin. Ilaahay wuxuu leeyahay nin muslina ninkii dilaa kasna u dilaa naar baa la gelinhayaa, haddana naarta wuu ku waarahayaa, haddana Ilaahay cadhadiisa ayaa ku dhacaysa. Ayadoo sidaa ay tahay, waxaad isku dilisaan oo maanta saxana aan la aqoon, haddaad rabtaan waxaad dishaan shabaabka ummadda qarxin ee dhameeyey, israaca oo is urursada oo kacoo aadoo hubkan idinkaas ku leynaysaan kala hortaga. Midda kale waxaan garan waayey dhinacan Mudug dadka degan maa dowladda mise waa shacab? 37 shilka laba dhuumood, soog, dhashiike yaa laysku garaacay. Waxaana lagu leeyahay dadku waa shacab. Xitaa shacab qori aaka isku rida waaba wax la gartay. Meeshan qoriga laysku rida aaka u yar, sabanka, dabajeexa, hoobiyaha, dhashiikaha, suuga laba dhuumoodka, waxbaasaa laysku afuufi. Daryaanka meesha ka baxayo waxaad leedahay maa laba dowladood oo kuwii waaweynaa ah yaa meeshan ma Maraykan iyo Ruush baa isku galaad leedahay? Ukraine dagaalka iyo Ruush miyaa baad leedahay? Waxa laysku rida laysku afuufi. War xooggaa haddaad leedihiin ood awooddaa iyo kibirkaa leedihiin, ilma adeerayaalayaalow, ilma adeerayaalow, kacoo taga oo meel baa dagaal idinka baahan. Shabaabka ina qarxina guryaha idinka dumaye iska celiyaad ku janna tegaysana khawaarijta.
War ilma adeerayaalow, dhulkan seedi baad isku tihiin oo sodog baad isku tihiin oo waad wada dhalateen oo ayay adeer baad isku tihiin, sababta isku dilaysa maxay tahay? Waxa isku haysaan lama garanayo. Midda kale, maamul goboleedka Galmudug dagaalkan ma ka mid buu yahay? Ma isagaa soo abaabulay? Ma isagaa ugu talagalay in ay labadan beelood ay islaayaan? Hadduunse arrinkaa Qoorqoor wax ka ogeyn iyo maamulkiisa oo iyagu dagaalka aynsa ka dambaynin, ciidamadii labada barbar ku jiray sababta ay u kala biirayaan dagaalka maxay tahay? Waxaan arkahayay nin ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug oo aan umalay ka soo jeedo beesha Surre oo dhaaranaya oo leh Cabudwaaq 3 kilomitir baan u jirnay, garoonkaana qabsanaynaa, asagoo ku goodinaya oo taagan. Ninkaas military buu ahaa koofiyadiisa. Midda kale, markaad sii fiiriso, waxaa lagu leeyahy laba beelood ayaa istirirahayo. Wax istirir waa shabac, waa been, waxba kama jiro. Wax istiriray waa ciidanka Galmudug oo Mareexaan iyo Surre u kala jabay. Taa waxaa caddayn kuu ah hubka laysku ridahayo waa hubka Galmudug ee haysatay ee nin walbaba gacanta qabiil ahaan uu haya meesha ugu fadhiyay yuu kusoo weerar tegay. Gaadhiyaashu way buufsan yihiin, ragga dagaalamina kulli diriis bay qabaan oo waxay qabaan diriis madow ayay qabaan. Waayo askari haddaad ahayn oo shacbaa tahay, kabaha buudka iyo diriiska iyo qoriga buufsan xaggeed ka keenta? Taas waxay caddayn u tahay ciidankii Galmudug ee daraawiishtaha iyo macallinisaba laha ee ka mid aha inay meesha isku laynayaan, nin walbana reerkiisa uu qabiil oola safta. Xitaa kuwii lasoo diray way kala dhaqaajiyeen, nin walbaba wuxuu leeyahay reerkaygaan dagaal ku qaadi, yaan dagaalka la geli. Waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadkan shacabka lagu sheegahaya shacab aan ahayn laakiin istirirahay waa Galmudugtii qolooyin u kala baxa istirirahay, waa inay amar ka soo saarto, waa in ay kala joojiso oo ay dagaalkaa soo dhex gasho oo ciidamo fara badan meeshan loo soo kala diro, dadkana la kala qaado. Sababta dadka ay isku dileen lama yaqaano. Meel bannaan oo quraclu nin walbale meesha anaa le kaale imow. Meesha wax yaalla male, biyo kuma yaalaan, beer kuma yaalaan, webi kuma yaallo, wax ku yaallay male. Israaqad lagu dirir magaranaysa, waa bannaan xadaafiir ah oo geedo gaagaaban ku yaallaan. Gabdhaha hadda idin muuqda ee oynayo waxay ka xanuunsadeen oy la joogi waayeen oy la qiroodeen in ay arkeen wiilashoodii iyo nimankoodii oo meesha lagu laynayo. Gabadh ka soo jeeda beesha Surre ama gabadh ka soo jeeda beesha Mareexaan, labada wiile dhinac ka soo jeeda yaa kala qaba, reerkan bayna u kala dhasheen. Berri ka maalin ninkeedii ayaa la soo dili, ninkeedii aabbaheedna waxaa laga yaabay inuu aabbaheed ama walaalkeed uu ninkeedii dilay. Waxa ma sharaf bah rag islaynoo cd iyo sodog iyo awow iyo abti iska wey, waa ragga islaynhaya ee nag iska dhiga isbaabinaya. War waxaan leenahay Soomaaliyay, caqligu ha shaqeeyo, dagaalkana ha la joojiyo, diinta muslimkana ha lagu laabto. Haddaad wax isku haysataanna xal ku dhammeeya. Haddii aad meel isku haysataan xitaa ood ina ka wada maarmaynin, ayar wada dego, tuulo ka dhigta, baraaga ka qoota, wada dega. Inta haddii aynsa ahayn qole ha tanaasusho, ha iskaga tagto. Laakiin reer Mudugow, dhiiggan aad faraha iyo gamcaha kula jirtaan, daraad waxaa isleynayay Leelkase iyo nimanka la dhaho Sacad oo isbaabiinayay, oo nin waxaan arkayna waalano intii lasoo qabtay haween ay silcinoo dili, oo waxaan arkaynay gabdha intii la qabtay oynhaya oo ayagana cabaadahaya. Waxaan arkaynay nin kale oo ciidan kor taagan oo asagana ay duubahayaan oo asagana cabaadahaya. Reer Mudugow, aakhire miyna lahayn? Miinse dhimanaynin? Gaala miyaad tihiin? Tawxiidka ma jarteen? Xaggay balaaya inaga haysataa? Xabaddan 2024 la joogo maxaa daba dhigay? Ilma adeerayaalooyina, waxaan leenahay oon codsanaynaa dagaalka hala joojiyo. War dagaalka hala joojiyo oo wixiina wadahadal ku dhammaysta. Waan u ducayna, waxaan leenahay Ilaahay dadkaa Soomaaliyeed ee walaaladeenna maslaxaha kala dhex dhigo, aana kala qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeed in ay saa qabiil hadda iskugu layso aad baan oga xunahay, aad baan oga xunahay, aad iyo aad baan oga xunahay. Waxaan leenahay maslaxa Ilahay dhexda ummadda ha kala dhex dhigo. Dee dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna arrinta ha ka qayb qato, ragga ha kala qabatay. Waa isbaabiyeen, nin nin ka adkaan ma jiro. 33 sano laysa soo dirirahayay, qabiilka oogu yar iyo qabiilka ugu laandheersan, qabiil qabiil ka adkaada waa la waayay. Ninba maalinba dhinac loo caydhsanaya, ninba one day markuu berri lagu soo caydhiyo, adna beriga dambaad caydhinaysaa. Waa un laisjiijida, ijiid aan ku jiiday, raggiina halkaasaa lagu dhamaynaya. Dadki waa isku qaatiloyin, waa isku akhra beele. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrinkan sida ugu dhaqsiya badan ha soo dhex gasho, dadkaana ha kala qabato. Wabillahi towfiiq. Inta ayaan kusoo gabagaynaa muuqaalka shargareeyo.